بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولا تجادلوا هلدودننا أهل الكتاب، كوا أهل الكتاب كاه يهود يا نصارى كوا هلدودنا إلا بالتي إلا بالمجادلة، ضد ما هني hiya dooddaasiba axsanu wanaag badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi qaabka loola mucaamaloonayo ahlulkitaabka. Maxaa yeelay nimankan ahlulkitaabka yahuudda iyo nasaarada gaalada kale waxay uga duwan yihiin iyagoo gaalo ah, waxay u nisbo sheeganayaan wax un diin ay ku tilmaamayaan, waxay u nisbo sheeganayaan kutub samaawiye ah oo xagga ilaahay uga timid subxaanahu wa tacaala, inkastoo kutubtii ay taxriifiyeen oo ay beddeleen oo sidaasba ay ku gaaloobeen. Maadaama kitaab marka ay u nisbo sheeganayaan, ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markaad la doodaysaan dood wanaagsan kula dooda. Dooddaa wanaagsanoo lagula doodayo ulajeeddada waxaa weeye waa markii lala hadlayo in hoggaanka inta loo jilciyo shabaqa lagu soo ridaa la rabaa si ay u soo islaamaan. Ee raxmad iyaga loo furayo ma aha. Ulajeeddada waxaa weeye waa min baabi irkhaa'i alcinaani lilkhasmi, waa min baab irkhaa'i alcanaan lilkhasmi, waa hoggaankoo loo jilcinayo qofka kula doodaya si shabaqa uu ugu soo dhaco. Waa nidaam loogu isticmaalo xiwaarka iyo jidaalka iyo munaadarada loogu isticmaalo. Waa sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlaya uu dhihi jiray: wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Ama annaga ama adinka mid uun baabaadiyeysan, midna wuu hanuunsan yahay, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika marka ilaa yowmina haada munaadaraada lala galaa nimanka ahlu kitaabka ah, dad badanna way ka soo islaameen oo baadariyiin ah markii lala dooday. Walaa tujaadiluu hala doodinina ahla alkitaabi ahlulkitaabka ilaa bilatii bilmujaadalati, doodii maahane, hiya dooduba axsanu wanaag badan. Ila aladiina kuwii maahane dalamuu dulmi falay minhum ahlu kitaabka xaal ay ka mid yihiin. Yacni ulajeeddada waxaa weeye kuwa daalimiinta, daalimiinta waxaa loola jeedaa waa kuwa doodda aan oggolayn. Usluubka xiwaarka iyo munaadarada iyo jidaalka in lagu qanciyo kuwa diyaarka aan u ahayn, oo markaa doonayo islaamkiiba inay soo weeraraan, waran caaraddiis ay adeegsadaan, dagaal ay adeegsadaan, oo dood in lagu qanciyaba aan doonaynin. Kuwaas marka waxaa weeye qancintoodu waa waran iyo dagaal. In lam yanfac illisaanu falyanfac isinaanu, meesha carabtu ay ka yidhaahaan. In lam yanfac illisaanu, carab meeshuu wax ka tari waayo, falyanfac isinaanu, waranku waxaa ka taro. Marka haddii usluubkii munaadarada iyo dooddii ay ku soo hanuuni waayeen, ulajeeddada waxa weeye waxa sugaya waran weeye iyo hub, hubkaa ugu isticmaala weye hadday qanci waayeen oo dooddii ay ku qanci waayeen. Ila aladiina kuwii maahane dalamuu dulmi falay minhum ahlu kitaabka xaal kuwaas ay ka mid yihiin. Waquuluu dhaha: aamannaa waan rumaynay, biladii kitaabkii ayaan rumaynay, unsila ilaynaa xaggeenna loo soo dejiyey, wa unsila laskii la soo dejiyena waan rumaynay, ilaykum xaggiinna loo soo dejiyey, saas ku yidhaaha. Waxyaalo shubhooyina hadday idinku soo arooriyaan oo kutubtooda ku saabsan oo ay leeyihiin kutubteennu saasay qabtaa iyo saasay diinteennu qabtaa ay yidhaahaan, waxaad ku tidhaahaan: aamannaa biladii unsila ilaynaa wa unsila ilaykum. Kutubtii adinka laydiin soo dejiyey intaan la taxriifin way oodnaan beddelin, iyo qur'aanka annaga naloo soo dejiyey intaba annagu waan rumaysannahay. Wa ilaahunaa annaga ilaaheenna iyo wa ilaahukum ilaahiinnuna waaxidun midwo, wa naxnu annaguna lahu ilaahay unbaan muslimuuna kuwa u hoggaansamaya nahay. Ilaahaan isu dhiibnay, hadalkaa quruxda badan ku dhahaw. Yacni waxay ka mid tahay min aljidaali alxasan, dooddii wanaagsanayd ee ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Wakadaalika sidaas kamaa anzalnaa ilayhim alkutub, Sida iyagaba kutubtaas samaawiyada aan ugu soo dejinnay, sidaasaan anzalnaa ilayka adigana kuugu soo dejiyenay Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi alkitaaba, kitaabkan qur'aanka ah aanu kuugu soo dejinnay. Faaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii hore kuwii aan siinay oo ahlu kitaabka ahaa, yu'minuuna way rumaynayaan bihi bi hada alqur'aan. Oo Ilaahay wuxuu inoo sheegi subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabku inaysan isku mid ahayn. Qolooyin ahlu kitaabka ka mid oo waxaa jira xaqii u hoggaansamay oo kitaabkii qur'aanka lagu soo dejiyey nebigana calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, Salmaan Al-Faarisi oo kale, Najaashi Xabashi oo kale. Dad noocaas oo fara badanaa jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankiiba rumeeyey oo soo hanuunay. Wa min haaulaa'i kuwan magaalada Maka jooga ee mushrikiinta ee asnaamta caabudaya, iyagana man duulaa ka mida, duulkaasoo yu'minu rumaynaya bihi bi haada alqur'aani. Oo kuwan asnaamta caabudaya iyaguna Maka deggan, iyaguna waxaa ka mid ah qolooyin soo hanuunay oo qur'aankan ku hanuunay. Maxaa yeelay ahlu kitaabkii qaybna way ka soo hanuuntay, kuwii aan kitaabkaba lahayn oo asnaamta iska caabudahayay iyaguna qayb ka mid ah ka soo hanuunay. Maxaa yeelay wamaa yajxadu ma diido biaayaatinaa aayadaheenna ma diidaan ila alkaafiruuna kaafiriin maahane. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadaheenna waxa ka hor yimaada oo xaqa ka hor yimaada waa dad gaala uun oo Ilaahay aan rumaynaynin subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi tatluu mid aqriya min qablihi kitaabkan qur'aanka hortiis min kitaabin ay kitaaban ayaa loola jeedaa, waa mafcuulkii tatluu mintaasaa lagu siyaadiyey. Min kitaabin ay kitaaban, kitaab mid aqriyi jiray qur'aankan ka hor ma aadan ahayn. Walaa takhuduhu kitaabkaasna ma aadan qori jirin, biyamiinika midigtaada kuma aadan qori jirin. Idan wakhtigaas haddaad qur'aankan ka hor wax aqriyi lahayd oo qur'aankan ka hor aad wax qori lahayd, lartaaba way shakin lahaayeen almubdiluuna kuwa baadilka sameeye ahlulbaadilka ee gaalada ah wayba shakin lahaayeenba haddaad horey wax u qori lahayd horena wax u aqriyi lahayd. Waxay ka mid tahay mucjizaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah annahu kaana ummiyan laa yaktub walaa yaqra', maca annahu kaana yatakalam min culuumi alawaliina waalaakhiriin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ummi ahaa, laa yaktub walaa yaqra', waxna ma qoraynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxna ma aqriyeynin, haddana wuxuu ku hadlaayey oo uu ka sheekaynayey culuumu alawaliin waalaakhiriin. Taasi marka waxay u tahay mucjizo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaa yeelay way ogsoon yihiin nabigana calayhi salaatu wasalaam wax daraase ah inuusan ruux bini aadama ka qaadanin. Way ogsoon yihiin inuusan wax qori jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqad labistu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Intaasoo sanaan dhexdiinna joogay, wax ma fahmaysaan oo caqli ma lihidiin miya? Intaasoo sano yacni wax ma qori jirin, waxna ma aqriyi jirin rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Baynamaa haddii marka waxyigani uu ku soo degay oo qur'aankani uu ku soo degay oo cilmu alawaliin waalaakhiriin xambaarsan, taasi waxay deliil u tahay inuu waxyi xagga Ilaahay uga yimid subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunta ma aadan ahayn tatluu midu aqriyi jiray min qablihi qur'aankan hortiis min kitaabin ay kitaaban, kitaab ma aadan aqriyi jirin. Walaa takhuduhu kitaabna ma aadan qori jirin, biyamiinika midigtaada kuma qori jirin. Midigta waxaa looga cabiray lianna alkitaaba ghaalibuhaa bilyamiin, qoraalka sida qaalibkaa midigtaa wax lagu qoraa, marka sidaasaa yemiin Ilaahay uga cabiray subxaanahu wa tacaala. Idan wakhtigaas haddaadba wax qori lahayd waxna aqriyi lahayd qur'aankan ka hor, lartaaba way shakin lahaayeen almubdiluuna, kuwa ahlulbaadilka ah wayba shakin lahaayeenoo waxay dhihi lahaayeen wixii loo qori jiray ama uu hore u akhrisan jiray qur'aanka ka hor wey wuxuu noo sheegay. Haddana waxyaalaha iyaga shaki waxaa ku beeri lahaa kutubtii horey akhriyi jireenoo Towraad iyo Injiil waxaa ku qornaa sifaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam annahu laa yaktub walaa yaqra'. Saasaa kutubtooda hore ay ka akhriyeen, nebigu inuusan waxna qoraynin Waxna aqriyeynin. Haddii marka aad wax qori lahayd waxna aqriyi lahayd, waxay dhihi lahaayeen nabigii loo naloo sheegay oo kutubteenna aan ka aqrinay maba ahaba nabigani, saasay dhihi lahaayeen, way shakin lahaayeen. Bal iska dhaafe, huwa qur'aankani aayaatun aayadow, aayadahaasoo bayinaatun ee cadcad, aayadahaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda laabaha dhexdooda ahaaday, uutul cilma cilmiga la siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qur'aankan waxaan ku xifdisiinay oon dhex gelinnay dadka ahlulcilmiga qalbigooda. Kutubtii hore ee ka horraysay qur'aankeenna ma badnayn in la xafido, dadka xifdisan ma badnayn qur'aankeenna. Kutubtii ka horraysay wax naadir uunbay ahaayeen dadka xafidi jiray. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu gargaaray, wuxuu ku badiyey dad xifdisan qur'aanka kariimka ah. Maxaa yeelay taasi waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid ah ilaalinta qur'aanka la ilaalinayo. Maxaa yeelay qofkii hal xaraf maanta istiraaha qur'aanka ka beddel ama hal aayad ka beddel istiraaha, saqiirada yaryarka ahaa xifdisan, markaasuu leeyahay waad khaladay, waxaad beddeshay waad khaladayaa la leeyahay. Marka taasi waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay uu ku xafiday subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay wuxuu leey annagaa ilaashanayna qur'aankan kariimka ah. Bal huwa qur'aanku aayaatun aayado wey, aayadahaasoo bayinaatun cadcad, aayadahaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan, uutul cilma cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma diido, biaayaatinaa aayadaheenna qur'aanka ma diida, ila aldaalimuuna daalimiinta maahane. Wa qaaluu waxay yidhaaheen kuwii gaalada ahaa, lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi rasuulka dushiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aayaatun aayado maa lagu soo dejiyo, min rabbihi xagga rabbigiis maa aayado looga soo dejiyo. Aayadaha waxay ula jeedaan bimacna almucjizaat. Ee qur'aankan way arkayaan in la soo dejiye, waxay ula jeedaan mucjisooyinkii sidii hashii Nebiyullaahi Saalix oo kale, Nebiyullaahi Muuse oo kale ushiisii iyo gacantii nuuraysay iyo waxyaalahaas mucjisooyinka ah oo ambiyadii iyo rusushii ka horreeyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyi jiray. Mucjisooyinkaas maan ku aragno haddii nabi uu yahay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qul waxaad ku tidhaahaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, innamaa in kale maahane al aayaatu aayadaha aad dalbanaysaan oo mucjisooyinka ah cinda Allaahi Ilaahay agtiisa uunbay ahaadeen. Aayadaha aad dalbanaysaan Ilaahayaa haya subxaanahu wa tacaala, awooddiisa ku haya, bimacnaa laa ta'tii calaa raqabaatikum wa talabikum, idinka jacaylkiinna iyo codsigiinna keliyu ma shaqaynayo wey, mana ku imaanayso. Xilligii Ilaahay uu doonuu mucjisooyinkaas Ilaahay isiinaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma aha qof walboo iska hadla in mucjiso hore looga soo dejinayo. Waxay ku xidhan tahay Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo maamulka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xidhan tahay aayaduhu mooye, dalabkiinna kuma xidra. Midda kale haddana markaad aniga aayado igu xujaynaysaan iyo mucjisooyin igu xujaynaysaan, wa innamaa in kale maahane ana anugu nadiirun mid idiin digaya uun baan ahay, nadiirkaasoo mubiinun ay bayinu lindaar, digiddiisu ay iska caddahay. Haddana aniga wax u sheeg uunbaa la yidhi, wixiina waan idiin sheegay, xaqii waan idin gaarsiiyey. Haddaad diiddaan adinka uunbaa cadaab isku soo jiiday. Ilaahay wuxuu uga jawaabay subxaanahu wa tacaala hadalkaas ay yidhaaheen mucjisooyin maa nala tuso. Awalam yakfihim iyaga kuma filla miya oo ma kaafin miya annaa annagu anzalnaa calayka dushaada inaan ku soo dejinnay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi alkitaaba kitaab inaan dushaada ku soo dejinnay, intaasu kuma filla miya. Macnaa annaa anzalnaadaasaa faacilkii ficilka mudaarica ah, oo waxay ka dhigan tahay awalam yakfihim annaa anzalnaa ay inzaalunaa, masderkaasaa faacilkii noqonayo. Awalam yakfihim iyaga ma kaafinoo kuma filla miya annaa annagu anzalnaa inaan soo dejinnay kuma filla miya calayka dushaada alkitaaba kitaabkan cajaa'ibta leh ee qur'aanka inaan dushaada ku soo dejinnay, intaasi mucjiso uguma filla miya. Yutlaa kitaabkaas xaal la aqrinayo calayhim dushooda lagu dul aqrinaayo.
Kitaabkaas mucjisada ka weyn oo ay raadinayaan maxay tuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yacni qofkuu qur'aankan Ilaahay uu qancin waayey, wax qancinaya ay ma jiraan. Wax qancinaya 100 ulood haddii loo keeno mucjiso ah, waxaasoo malaayiin mucjizaa loo soo dejiyo ma qancin karo, marba haddii aayaadka Ilaahay qur'aanka Ilaahay uu qancin waayo. Maxaa yeelay mucjisooyinkii faraha badnaa ee ambiyadii iyo rusushii nabigeenna ka horreeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay la iman jireen, dhammaantood mucjisooyinkaasi waxay noqdeen mucjisooyin baaba'ay. Waxa baaqi ka ah mucjisadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, mucjisatu alqur'aan. Maxaa yeele qof maanta hadduu ku yidhaaho ushii itus Nebiyullaahi Muuse, ma tusi kartid ilaa xikaayaadkan iyo qisaskan qur'aanku uu ka sheekeeyey mooye. Qof hadduu ku yidhaaho maanta hashii Nebiyullaahi Saalix itus, ma tusi kartid, waa wax tegey oo baaba'ay, mujaradulqisas unbaa laga hayaa. Laakiin qur'aankani waa mucjizatun qaa'ima ilaa qiyaami saaca, waa mucjiso taagan oo qofka saqiirkaahi uu dul istaagayo, kan waayeelkaahi uu dul istaagayo, jaahilkii iyo caalimkii ay dul istaagayaan. Marka intaasi qofkay ku fillaan weysay, wuxuu wataa mujaradulcinaad, madax adayg uunbuu wataa, xaqdoon ma aha. Inna fii daalika kaas insaalkaas qur'aankaas aanu soo dejinnay la raxmatan naxariisa ku sugan iyo wadikraa waano liqowmin qoom ayaa waanadaas iyo naxariistaas ay ugu sugan tahay qur'aanka soo dejintiisa, qoomkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaysan. Qur'aankani waxaa jira dad uu raxmad u yahay oo ku farxaya soo degiddiisii, waana uu u yahay, caqli celin uu u yahay, waa dadka mu'miniintaa. Haddii iyaga uu kaafin waayey, daduu kaafinayaa buuxow, daduu kaafinayo oo raxmad iyo iimaan iyo waano iyo qalbi jileec ka kororsanaya, dadkaasaa buuxow. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kafaa billaahi, Ilaahayaa ku filan subxaanahu wa tacaala, beynii wa baynakum, aniga dhexdayda iyo adinka dhexdiinna, shahiidan xaaluu yahay mid markhaati ah, Ilaahayaa ku filan. Haddaad adinku inkirteen, iga soo hor jeesateen markhaati inaan rasuul xaqa ahay, Ilaahay uu isoo dirsaday subxaanahu wa tacaala, waxa markhaati iigu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaysa bacda Allaahi shahaada, wax Ilaahay ka dambeeyo markhaati loo qabsan lahaana hadda maba jiraan. Qofkuu kaafin waayo shahaadada Ilaahay, markhaatigii Ilaahay uu kaafin waayona, hadde wax kaafinayaaba ma jiraan. Maxaa yeelay bal annaga iyo adinka dhexdiinna iska dhaafee, yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa shay kasta shaygaasoo fi samaawaati waalardi, samaawaadkay ardada wixii ku sugan uu Ilaahay ogsoon yahay. Allahaasaa yacni markhaati ah inaan rasuul xaqa ahay, Ilaahay uu isoo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilbaatili, waxa baadilka ah ee gaalnimadaa dadkii rumeeyey, wa kafaruu billaahi, Ilaahayna ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alkhaasiruuna ah, iyaga unbaa khasaarayo. Marba hadduu qofku Ilaahay uu ka sii jeesto subxaanahu wa tacaala, baadilka xaggiisana uu aado, isaga unbaa khasaaro wata. Wayastacjiluunaka, way ku degdegsanayaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, way kaa dedejin dalbayaan bilcadaabi, cadaabkiiyay kaaga dedejin dalbaayaan, oo waxay leeyihiin cadaabka aad dhehaysay ciddii igu kufrisa oo iga hor timaada oo igu gaalowda waa la cadaabi, hadda keen, saasay leeyihiin. Hadda maad keentid ood soo dejisid oo hadda nala cadaabo. Yacni waxay ka mid tahay xamaaqadooda iyo doqonnimadooda iyo caqli xumadooday ka mid tahay. Ilaahay wuu u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi walowlaa ajalun, muddo haddaysan jiri lahayn oon muddo cadaabka uusan yeelan lahayn, ajalkaasoo musaman la magacaabay, muddadaas cadaabka loo magacaabay oo loo qoondeeyey, muddadaas haddaysan jiri lahayn, la jaa'ahum, iyaga waxaa u iman lahaa alcadaabu, cadaabka ay sheegayaan, cadaabka ay sheegayaan ay dalbanayaan, cadaabku waa u iman lahaa. Laakiin wax walbaa Ilaahay wakhtigii u sameeyey, wakhtigaasaa lala sugi weeyey oo iyaga la cadaabaayo. Maxaa yeelay Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa waxaa ka mid ah annahu laa yucajilu alcuquubata lilcaasi bal yantadir liyatuuba wayastakfir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilmigiisa waxaa ka mid ah qofka caasiga ah Ilaahay uma soo dedejiyo cadaabka subxaanahu wa tacaala, bal Ilaahay muhla iyo fursa Ayuu Ilaahay siiyaa bal inuu soo laabto, bal inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Walowlaa ajalun, ajal muddo haddaysan jiri lahayn, ajalkaasoo musaman la magacaabay, la jaa'ahum iyaga waxaa u iman lahaa alcadaabu, cadaabaa u iman lahaa. Walaya'tiyannahum cadaabkaasi u yimaadee oo u yimaadee baktatan baaqitan xaal uu kedinaayo, iyagoo ismoog ayaa cadaabku u iman doonaa. Walxaal u iman doonaa hum iyagu laa yashcuruuna aysan dareensanayn, iyagoon waxba kala ogeyn oo khafladii ku jira iyo shahawaadka naftoodii iyo shayddaankii iyo khafalaadkaas ku dhex dabaalanaya ayaa cadaabku u iman doonaa huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yastacjiluunaka way kaa degdeg dalbaayaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bilcadaabi cadaabka ayay kaaga degdegdin dalbayaanoo waxay leeyihiin cadaabku muu yimaado, walxaalay cadaabkaas degdegsanayaan. Inna jahannama jahannamana la muxiidatun ay tahay jahannamo mid hareeraysay bilkaafiriina kaafiriinta hareeraysay. Bal waxa yacni sugaya ma ogow, cadaab ma la keenay iska leeyihiin, taasaana sugaysa jahannamo inay hareerayso oo see u hareerayn. Waatan sida soo socota Ilaahay noo sharxi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan soo socota waa bayaanun wa tawdiixun liixaadati jahannama bilkaafiriin, waa caddayn la caddaynayo qaabka jahannama ay u hareeraynayso. Yowma maalin ayay jahannama hareerayn, la muxiidatun ku tacalluji. Yowma maalinay hareerayn jahannamo, yakhshaahum ayaga alcadaabu cadaabku uu dabooli doono, min fawqihim korkooda uu cadaabku ka dabooli doono, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana uu cadaabku ka dabooli doono. Oo wayaquulu Ilaahay uu leeyahay duuquu dhadhamiya maa camalkii dhadhamiya, camalkaasoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan. Waxaa idin gubaya waa camalkiinni, saasaa la leeyahay. Waxaa idin gubaya markaas xaaladaasaa sugayso. Iyaguna waxay leeyihiin maana alcadaabo, xaaladdaas murugada leh oo kurbada laha sugayso waxaa weeye cadaabku inuu korna ka daboolo hoosna uu ka daboolo, oo iyagii oo dhan dhinac walbaba ay ka cadaaban yihiin, isla markaasna la xasuusinaayo waxa ay ku gubanayaan inuu yahay camalkiioo naar isu beddelay, camalkiioo naar isku beddelay. Duq innaka anta alcasiizu alkariim ayaa la leeyahay qofka ahlu naarkaa. Dhadhami qof sharaf laata, sharafaad sheegan jirtay markaad yacni adduunka joogtay, dhadhami sharaftaadii dhadhami ayaa la leeyahay. Yaa cibaadiya addoommadaydiiyow, alladiina addoommadaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, inna ardii aniga ardadaydu waasicatun mid ballaaran, fa iyaaya aniga uun facbuduuni icaabuda. Aayaddan waxay soo degtay xilligii cidhiiriga saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada Maka dhibaatooyinka gaaladu ay ku hayeen asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo si toosaba xurriyo toosa aysan u haysan inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka aayaddan uu hijradii ugu fasaxay oo Ilaahay wuxuu leeyahay haddii dhulkan Maka Ilaahay aad ku caabudi weyseen oo cibaadadii cidhiiri ay noqoto, laydin dulminayo o laydin dhibaayo, ardadaydu waa waasic, ka hijrooda, ka baxa magaalada Madiine aada oo si xorriyada Ilaah aad ugu caabudaysaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka ra'sulmaalkiisu waa cibaado, ra'sulmaalka cumrigiisa iyo adduunyadan uu ku leeyahay waxa qofka loo abuuro o dhanba waa cibaado. Meeshay ku suurtogeli weyso meelba ma aha meeshaas, wax ay tahay ma lahan. Meeshii cibaadadu ay kugu suurtagashana iyadaa adduunka ugu ballaaran, iyadaa adduunka ugu raaxo badan, walow xataa mashaakil kasta ha ka jiro. Mar walbaba meesha ra'sulmaalka kuu ah oo qofka muuminka bartilmaameedka uu fiirinayo waa cibaadadaas. Meeshay kuugu suurtagelayso ardada Ilaahay iyadaa ugu fiican, iyadaa ugu amni badan, xataa hadduusan amni ka jirin. Yacni xagga markii la yidhaha suurtagalka cibaadada ay kugu suurtagelayso iyadaa ugu fiican. Laakiin mashaakilka maanta jira waxaa weeye waxaa ra'sulmaal laga dhigtay adduunyadii. Waxaa la leeyahay xaggee adduunyo ka helnaa, xaggee lacag ka helnaa, meeshii lacagu ay jirtaa marka laga geli, ama amni ha jiro ama yuusan jirin, ha lagu halaagsamo ama yaan lagu halaagsamin. Walidaalika markaasaa waxaa farabatay dhulalkii gaalada in loo hijroodo, dhulalka gaalado laga soo haajiri jiray oo Ilaahay laga magangeli jiray subxaanahu wa tacaala, iyagiyaa loosii kala yaaciyo loo hijroon. Ilaa wax walboo khasaara iyo wax walboo dhibaataa loo maray. Ilaa heer waxay taagan yihiin dadka dhallinyarada, ciyaalka dhallinyarada ay ka yidhaahaan, waxay yidhaahaan ama moorto ama maalto. Yacni waa inaan maalta meesha la yidhaha soo taabto ama waa inaan dhintay ula jeedaa. Heerkaasaa shaydaan gaarsiiyey, waxaasuu ka dhaadhacsiiyey.
Marka waxaa weeye bilaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu fiican meesha diintu ay kaaga suurtagelayso oo diintaadii si xorriyad ah Ilaahay aad u caabudaysay subxaanahu wa tacaala, taasaa kuugu wanaagsan. Lacamruka ina albilaada maa tadiiqu walaakina akhlaaqa arijaali tadiiqu, uu yidhi nin shaacir ah. Yacni waxaa weeye bilaaddu cidhiiri ma noqdaan, laakiin qofka qalbigiisa iyo akhlaaqdiisa cidhiiri waddanka uga dhiga. Dhulku isagoo waasica ayaa waxaa laga yaabaa dhulku inuu ku qaadi waayo, maxaa yeele akhlaaqdaadaa xun, akhlaaqdaadaa xun. Markaasaa dhulkaagii cidhiiri uu kula noqon ilaa shaydaanku uu kaa saaro. Yaa cibaadii, adoommadaydii, aladiina addoommadaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyeenow, inna ardii, aniga ardadaydu, waasicatun mid ballaaran, fa iyaaya aniga uun facbuduuni icaabuda.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.